Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee NIRA ayaa maanta hirgelisay laba xarumood oo gaar u noqon doona ardada Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Ummadda ee gobolka Banaadir. Maryaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiwali Timacade, iyo hogaanka jaamacadaha ayaa si rasmiya u daahfuray xarumahan oo ay iska diiwaangelin doonaan ardada jaamacadaha si loo daadajiyo adeega qaran ee kaarka aqoonsiga qaranka. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Brofesor Xasan Cismaan Gacal, ayaa sheegay in xaruntan ay fursad muhiima u tahay ardada Jaamacadda Ummadda oo gaaraya in ka badan dhowr iyo toban kun.
Jaamacadda Ummaddu waxay ka mid tahay hay-adaha qaranka ugu muhiimsanay ka mid tahay. Waxay leedahay arday iyo shaqaale fara badanay leedahay. Ardaydaas waxay gaarayaan dhowr iyo toban kun ay gaarayaan. Saas darteed waxaan aada ugu faraxsannahay inaan noqonno hay-adda ugu horeysa ee si public-ga weyn weliba loogu hormariyo inay noqdaan hay-addii la diiwaangeliya inay noqoto. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Maalintii koowaad aanu soo imaanaynay waxay ahayd wadahadal iyo bilaaw ay ahayd, laakiin maanta waxay taagan tahay inay jaamacaddu noqoto hay-adda ugu horeysa ka faa'iidaysta arrinkaas. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya hay-addan.
Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in jaamacadaha dalka ay u diyaar garoobaan sidii ay kaga faa'iideysan lahaayeen fursaddan.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadaha Soomaaliyeed, inaan jaamacadaha oo dhan mataqaanaa ay u diyaargaroobaan in shaqadaasi loo keeni doono oo loogu keeni doono xarumahooda, inay ka faa'iidaystaan waqtiga loogu talagalay. Waxa weeye qolo kasta waxaa la siin doonaa waqti yaroo mucayana la siin doonaa. Waqtigaas waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto. Waqti hadduu kaa dhammaado, hadhowdii adigay kugu qasbaysaa inaad tagtid meelaha kaleeto feelka loo gelahayo. Laakiin maanta waxa weye nasiib wanaag, kheyr Allah siiyo maareeye Cabdiweli, runtii aad buu mataqaanaa jaamacadaha ugu dhimriyey, shaqo fiicanna uu mataqaanaa u suubiyey inuu u keeno agabkii iyo howlihii badnaa ee loo qaban lahaa.
Maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiwali Timacade, ayaa sheegay in muddo toddobaadyo ay qorsheeyeen in dhammaan ardada jaamacadaha ay isu diiwaangeliyaan, maadaama hay-addu ay ku guuleysatay in ardada ay usoo dhaweyso adeega diiwaangelinta bixinta kaarka aqoonsiga qaranka.
Arday kasta oo jaamacadda dhiganaya la diiwaangeliyo, lana siiyo aqoonsi la isku halayn karo, uu ku access garayn karo ama uu ku heli karo dhammaan adeegyadiisa ama dowliga ama kuwa private-ka ah kala duwan, noqonayana tixraaciisa khaaska ah ee qof kasta arday ah ee halkan dhiganaya. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa u fududaynay nidaamka diiwaangelinta ardayda jaamacadda dhiganaysa. Waxaan ugu baaqayaa ardayda jaamacadda inay ka faa'iidaystaan fursaddan aan u soo dhoweynay adeega, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaana qorshuu yahay in dhammaan ardayda jaamacadda oo dhan muddo kooban oo aan ka badnayn 3 isbuuc in lagu dhammaystiro diiwaangelintan, haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Cabdiqaadir Silver, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.